Daahir Calasow ayaa hanjabaad hawada u mariyey fanaanka caanka raabistaha Soomaaliyeed Sharma Boy. Maxay tahay sababta Daahir ugu hanjabayay Sharma Boy? Maxayse ku saabsan tahay heesta laysku haysto?
Gabdhaha dirta afkaa la gasho waa ka shallaayi doontaa baaba. Arrintaasi waxaa waaye naar naaray tegi doontaa baaba. Markaas waa soo ooye, anna waa ku aamusiinaa. Caadi iska dhig inta aad hadda hay tahay. Raaligelina soo bixi, heestana ka saar YouTube-kaaga.
Naciimo Joker, xaaska Ilkacase Qays, ayaa buraanbur ammaana hawada u marisay Farxiyo Cadar. Farxiyo Cadar ma Farxiyo Kaba Yaraa? Muuqaalkanna ma mid cusubba mise waa mid horay baraha bulshada ugu jiray?
Farxiya Cadarey waxahaa caaqilohoy ku dhalay na Farxiya Biifey waxahaa caaqiloy ku dhalay Cabdalle Ibraahim iyo wiilalahan cabsan.
Malyumaanka iyo Maraykanka, Sharma Boy ma shahuuday mise weli waa shibshib? Macnaha guud, Sharma iyo Malyumaanka ma kulmeen?
Dadka dhoohan markay dhefta guushaarka dhaqsa haysdaldalaan.
Mrs Wall, mid ka mid ah xidigaha barta TikToka Soomaalida kuwooda ugu caansan, ayaa arooskeeda ku xirtay aadista waddanka Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey dadka oo dhan ay u ruqaansadeen. Haddaba shuruudan ma noqon doontaa mid u dhowowda Mrs Wall?
Aniga waxaan guursanaa maalinta Maraykan aado, markaasaa rajeynaa nolol.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad saanigala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna oo caawa saddex geesooda waxa uu ku saabsan yahay hanjabaada Daahir Calasow, Sharma Boy, Malyumaanka iyo Maraykanka iyo Mrs Wall oo shuruud ku xirtay guurkeeda. Haddii aan ku hormaro kan Sharma Boy, Daahir Calasow ayaa hanjabaad hawada u mariyey fanaanka Soomaaliyeed, mid ka mid ah raabistayaasha ugu shidan Soomaalida, Sharma Boy. Hanjabaadani ayaa waxa ay la xiriirtay hees baraha bulshada uu soo dhigay ama bartiisa YouTube-ka uu soo dhigay fanaanka Sharma Boy. Daahir Calasow waxa uu soo jeediyey Sharma Boy inuu heestaasi ka saaro barihiisa bulshada. Waxaa macquula inay jiraan dad aan la socon heestan waxa ay tahay, sababta keentay khilaafka, waxa dhaliyey iyo sheekooyin badan, laakiin waan idiin soo koobaya. Fanaanka caanka ee Sharma Boy ayaa dhowaan waxa uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka hees aada u shidan. Heestaasi muuqaal ahaan isagu kama uusan muuqan, laakiin wiilal kale ayaa ku jireen heestana, isaga ayaa ku luqeynayay ama raabka isaga ayaa ku luqeynayay. Fanaanka Sharma Boy heestiisa waxaa ku jirtay magaca Dir ama gabdho Direed, sida uu heesta kusoo darsaday. Marka heestaasi ay soo gashay barta YouTube-ka Sharma Boy, dad badan ayaa ka falceliyey. Kuwo waxay sameeyeen negative oo way kasoo horjeesteen, kuwana waxba uma arkine waxa uu qeyb kala noqday heesihii horay loo qaadi jiray. Dadka kasoo horjeestay ee mucaaraday waxay tiigsanayaan in loo gafay gabdhaha Direed, waa iyagu sida ay leeyihiin, halka kuwo kalena aan wax saameyn u arkin ama aan dhib u arkin heestaasi, islamarkaana ay la mid noqotay heesihii horay loo qaadi jiray. Waxaa macquul adigu inaad ku jirto kuwa kasoo horjeedo ama kuwa aan waxba u arkin, balse aan ku xusuusiyo ama aan kuu soo bandhigo qaybta keentay in laysku khilaafo, kuwana ay aada uga soo horjeestaan, halka dadka kalena si caadi ay la noqotay. Dadka badanaa kasoo horjeestay heestaasi waa kuwa kasoo jeedo heebta lagu xusay heesta. In yar oo ka mid a bal aan wada aragno.
Qurux badanaa gabadha xadiirta itusitinta ilaa siinta n n n cadiinta inta hore igu qaba lilinta.
Markii qaar ka mid a Soomaalidu dhagahooda ay ku soo dhacday beedkaas ama qaybtaasi, waxa ay durbo sameeyeen mucaarad oo waxa ay Sharma Boy ku eedeeyeen inuu u gafay mid ka mid a qabaa'ilada Soomaalida gabdhahooda. Haddaba adigoon i daawanayo, ma waxaad aaminsan tahay in Sharma Boy uu u gafay mise waxay kula tahay arrin caadi ah? Qof walba fikirkiisa xur buu u yahay, laakiin wiilal u dhashay heebta uu Sharma Boy heesta kusoo dhex qaatay ayaa falcelin ka bixiyey arrinkaasi, iyaga oo aada u caraysan. Kiiskaasi ka hadalkiisa wuxuu ahaa si aan idiin fahansiiyo waxa keenay dagaalka iyo khilaafka. Markii intaa ay dhacday, Daahir Calasow ayaa hanjawaad hawada u mariyey Sharma Boy.
Waxa uuna usoo jeediyey inuu ka saaro heesta YouTube-kiisa, raaligelinna uu ka bixiyo. Haddii uu ka bixin waayana, waxa uu Daahir Calasow carabkiisa ku adkeeyey inuu ka shallayn doono. Maqalka hanjabaada Daahir Calasow dad badan ayaa la yaabay, kuwo kalena waxay u arkeen inuu ku saxan yahay inuu hanjabo. Siday doonto ha noqotee, laakiin Daahir ayaa dadku qaarkii waxay aaminsan yihiin waxa uu ku hanjabayay inay tahay kabadbadis, sida iyagu ay aaminsan yihiin. Qaar ka mid a kommentiyada Daahir oo hanjabayana waxa ay weydiinayeen dadka qaarkii Daahir waxa uu isagu yahay iyo awoodda uu isbiday oo uu ku leeyahay heestaha laga saaro hawada, haddii kale waa laga shallayn doonaa. Waa fikirka ay dadku ka qabeen oo kommentiyada ay kusoo gudbinayeen. Balse markaan aan idiin soo gudbiyay Daahir Calasow hanjabaadda uu Sharma Boy hawada u marinayo, sababtana horaan idinkugu sheegay, laakiin aan wada daawano Daahir Calasow markaan.
Sharmaarke baabaabaaba daadaadadaada waa fakata, waa taraaraxday, waa kuftay. Gabdhaha dirta afkaa la gasho waa ka shallaayi doontaa baaba. Arrintaasi waxaa waaye naar naaray tigi doontaa baaba. Baaba dhacdhaca ma fiicna, dib iska ilaali, cabsi cabsi waaye. Habiqlayso guriib oo dhanay u badan yihiin, shabalaasna way kaa dhigi doonaan. Markaas waa soo ooye, anna waa ku aamusiinaa. Caadi iska dhig inta aad haddaxii tahay, raaligelina soo bixi, heestana ka saar YouTube-kaaga. Gabdhaha dadka dahab waaye, dooqooda cajiib waaye, dumarka waa ugu laandheeraysan yihiin. Ha degdegi abaaba, isdeji, isdeji abaaba, isdeji.
Daahir markuu intaa yidhi, Sharma Boy inta uusan ka hadlin waxaa ka falceliyey shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed saddex bay u qeybsanaayeen. Kuwo waxay ku taageersanaayeen Daahir hadalka uu leeyahay, kuwana waxba uma arkayn oo inta ay daawadeen ayay kasii socdeen, halka kuwo kalena ay Daahir Calasow ku eedeynayaan inuu ku qaldan yahay in uu u hanjabo Sharma Boy. Islamarkaana waxay qoraaladooda ku muujiyeen Daahir in uusan lahayn awoodda uu ku hanjabayo oo uu ku leeyahay heesta ha laga saaray YouTube-ka. Kuwo intaa kasii daran, qoraallo intaa kasii baaxad weyn, iyaguna Daahir ku canaananayay, hawadana u marinaya way jiraan, laakiin intaa baan kaga gudbayaaye. Bal markaan aan u imaado Nicimo Joker, waxaad la socoteen dhowaan inay heshiiyeen Ilkacase Qays iyo Farxiyo Kabayare. Show ka dhacay wadanka Maraykanka oo soo dhoweyn loogu sameynayay fanaanka caanka ee Bashiir Jaawi ayaa waxaa dhacday inay isugu yimaadaan fanaaniin aada u fara badan, qaarkoodna colaad ay ka dhexaysay. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi Farxiyo Kabayare iyo Ilkacase Qays. Laakiin ugu dambeyn Ilka Case ayaa waxa uu go'aansaday in uu si public ah ula heshiiyo Farxiyo Kabayare. Intuu gacanta kasoo qabtay ayuuna masraxa keenay, sidaas ayayna ku heshiiyeen. Markii sheekadu intaa maraysay ayaa baraha bulshada maanta waxaa qabsaday muuqaal yar oo Naciimo Joker ay u buraanburayso gabar magaceeda uu yahay Farxiyo Cadar. Dad badan ayaa aaminsan in haddiiba mar ay Farxiyo Kabayare iyo weliba Ilka Case heshiiyeen, Naciimana ay liiskaasi kusoo biiri doonto. Intaa kadib waxaa baraha bulshada lagu baahiyey buraanbur ay Naciimo Joker ku luqeynayso. Intaan u gudagalin waxa uu ku saabsanaa iyo halka uu ku socday, bal in yar aan wada daawano buraanburkii Naciimo Joker.
Farxiya Cadarehey waxaahaa caaqilohoy ku dhalay na Farxiya Biifey waxaahaa caaqiloy ku dhalay Cabdalle Ibraahim iyo wiilalahan cabsanin ee Cabdalle Ibraahim wiilashan cabsida aqoon adaa caaqila ka soo jeeda cududa sare ee caadil baan ku baryahayaaye caafimaad. Landheere, landheere dhalay. Aad iyo aad thank you, inaadeer macaan. Hadda waa abwaanadiis qarinaysay, soo wada baxa aahey korka.
Waa ka Naciimo intaas ayay ku buraanburtay, waxaana dadku badankood ay u soo qaadanayeen sababo la xiriira in Farxiyo, magaca Farxiyo uu buraanburka ku jiray, Farxiyo Cadarna ay iyadu lahayd. Waa macquul ayay dadku qaarkii leeyihiin in buraanburkaasi uu Farxiyo Kaba Yare ku socday, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin inaanay Farxiyo ku socon oo wax horay loo soo dhigay baraha bulshada uu yahay, haatanse dad kale ay soo dhigeen. Siduu yahay Ilaahay baa naga og, laakiin dadku qaarkii way ka warhayaan muuqaalkaasi waxa uu ahaa iyo halka uu ku socday. Markana aan u duulo lamaanayaasha qalbiga iska jecel laakiin waqtiga isu saamixi waaye. Waa abid lamaanayaashii aan arkay in ay kala tageen oo furiin dhacay, haddana aan midba midka kale Baraha bulshada intuu usoo fariistay aanan ku dhaga hadlin, islamarkaana aanan u muujinin xitaa nacayb sinti ah. Waa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Waxaad la socoteen inay isguursadeen, ubad uu Ilaahay kala siiyey, kadibna ay kala tageen. Ma jirta ilaa iyo haatan cid aragtay Sharma Boy oo ku dhaga hadlaya ama wax ka sheegaya Malyuun Maanka. Sidoo kale iyana maba jirto, mana la soo helayo Malyuun Maanka oo iyaduna ku dhaga hadlaysa ama ereyo qaldan hawada u marinaysa Sharma Boy. Sharma Boy markii uu Maraykanka aaday oo bandhig faneed halkaa uu aaday, laakiin ilaa iyo haatan uu halkaa ku sugan yahay, walow aan laga warqabin in uu halkaasi si toos u degay iyo in uu soo laaban doono, haddana waxaa dhacday in ay furantay waddo Mexico laga galayo Maraykanka. Malyuun Maanka waddadaasi ayay qaaday, waxa ayna si toos u gashay waddanka Maraykanka. Dadku qaarkii waxay aaminsan yihiin in jacayl daraaddii ay Malyuun Maanka waddada dheer iyo tahriibka u gashay, islamarkaana haatan ay guuleysatay. Haddii sidaa ay dadku sheegayaan ay sax tahay, waa Ilaahay mahadii. Jacayl wax loo safro ama loo tahriibo wuu yahay. Haddii ay jiraan waxyaabo kale iyo hadaf kale oo Malyuun Maanka ay leedahayna, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo kusoo gabagabaya wax waliba. Laakiin bulshada idil waxay aada isugu jecel yihiin Malyuun Maanka iyo Sharma Boy in ay mar un isu arkaan iyagoo sidii hore xaas iyo say ah. Insha Allah Ilaahay agtiisa waxba kama aha, ducadiinana waa muhiim. Ugu dambeynna, Mrs Wall, mid ka mid a xidigaha ugu caansan barta TikToka Soomaalida, ayaa shuruud ku xirtay guurkeeda. Dad badan ayaa la yaaban shuruudda ay ku xirayso guurkeeda muxuu yahay. Haa, iyadaa ku xirtay. Waxa uuna yahay shuruuddaasi in iyadoo aanan aadin Maraykanka aanay marnaba guursanayn. Mrs Wall horey ayay u guursatay fanaan caana, laakiin waqtigoodii ayaa intaa ku ekaa, wayna kala tageen. Haatanse waxa ay ka dhigaysaa shuruudeeda guur kale inay aqbasho iyada oo Maraykanka joogto. Qofkii doonayey ama gaadgaadka ku hayay, Maraykanka markay aado unbaad heli kartaa hadduu Ilaahay kuu ogolaado. Bal markan Mrs Wall oo caddaynayso shuruuddaasi, islamarkaana wacad ku marayso in aanay marnabo guursanayn ilaa ay Maraykanka ay ka tagto, waatanay aan wada daawano.
Aniga waxaan guursanaa maalinta Maraykan aado, markaasaa rajeynaa nolol.
Soomaaliya joog ma guursanay?
Waa baashaala Nairobi aan Africa dhanna guursada marabi. Aan Maraykan haddaa imaa taraaglayaa noqonaa.
Badanaa Soomaalidu aad bay u jecel yihiin aadista Maraykanka. Maba kusii jirto markii qof saaxiibka ama saaxiibta ah uu aado Maraykanka iyadoo aanay leen ama waxyaabo lamid aan loo xarayn oo wado ama tahriib u murana kuma sii jirto. Tan iyo markii Malyuun Maanka ay gashay wadanka Maraykanka iyadoo Mexico iyo dhulkaasi martay, fanaaniin aada u fara badan oo Yurub jooga xataa ayaa la leeyahay halkaa ayay aadayaan, halka qaar badan oo Soomaali TikTokers ah ama gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo Nairobi iyo meelo kale jooga iyaguna ay xilligan qorsheynayaan in ay dhanka iyo Maraykanka ay cagta saaraan. Ilaahay ha u fududeeyo. Muuqaalkan daawadayaal inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Dib midkan mid lacayn intaan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamay salaama, mar kale meel kale. Maxamed Saciid Saxaaf, bye bye.